Assalaamu calaykum. Waqti laga joogo ilaa 15 sano ugu yaraan ayaa waa markii ugu horreysay ee aan masaajid inaan wax ka barta aan bilaabo. Salaadii casar markaan tukanay kadib ayaa sheekhii aanu la ballansanayn casharkana noo bilaabayay ayaa xalqadii buu bilaabay. Xalqadu habka masaajidka wax looga barto, sheekha dhexda fadhiisanaya, ardayduna hareerahay kasoo maraya. Dabeedna macallinkii wuxuu bilaabay ama sheekhii inuu arday walba uu waraysto magaciisii iyo xaafadda uu ka yimid iyo arrimaha noocaasa, si ugu yaraanta xidhiidh ardayga iyo macallinka fiican ay u dhex maraan, oo dee casharka markaba lama galo. Dabadeedna markii anigii laysoo gaadhay ayaa magacaygii oo saddexaan aan sheegay, magacaygu waa Guuleed Ibraahim Maxamuud. Dabeedna magacii sheekhii ama macallinkii wuxuu ii raaciyey erey ilaa hadda aanan ilaabin, si fiicanna dhiirigelin rasmiya iigu noqday inaan masaajidada aan si fiican aan wax uga barto. Wuxuu igu yidhi: "Guuleedow, inta badan waxaanu aragnaa masaajidka waad nagula tukataa, laakiin casharada masaajidka kuma taxnid. Waxaan rajaynaynaa haatan iyo imika inaad casharada masaajidka aad ku taxnaatid." Kelmadiiniyo waxay igu yeelatay saameyn aan innaba caadi ahayn. Maalintii laga bilaabo waxaan bilaabay in culumta shareecada inaan barto, masaajidka casharadiisana aan ku taxnaado. Kelmaddaa yar ayaa saameyn weyn igu yeelatay. Xataa sheekhii ma xasuusto, mar wal oo aan la kulmo waan u sheegaa. Dabeedna isagu wuxuu igu dhahda waan ilaabay, laakiin anigu maan ilaabin. Ilaahay ha ka abaalmariyo, abaal weynna waan hayaa runtii. Waxaa laga warramaa isla sidoo kale Imaamu Dahabi, waa culimmadii xadiiska culimmadii ugu waaweynay, ayaa maalin maalmaha ka mid a sheekhiisii ayaa fartiisii quruxda badnayd buu ka helay. Markaase wuxuu ku yidhi: "Dahabiyow," Dahabi baa la odhan jiray, "Dahabiyow, waxaad leedahay fartii culimmada xadiiska." Kelmaddii inankii yaraa waxay ku noqotay yacni kelmad saameyn weyn ku leh bay ku noqotay. Dabeedna ardaygii yaraa siduu u dadaalayay wuxuu ka mid noqday culimmadii xadiiska ee ugu weyneyd adduunka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu wax tilmaamayo sidaa si lamida iyo si ka fiican buu tilmaami jiray. Saxaabi ayaa wuxuu warramayaa, ayuu ka warramaya. Dabadeedna wuxuu yidhi isagoo saxaabiga ka warramaya: "Fiicnaan lahayda ama cid ka fiican ma jiri karto haddii hebel waa Cabdilaahi, haddii uu Cabdilaahi uu habeenkii u tukan lahaa." Kelmaddii saameyn weyn bay ku yeelatay. Dabeedna waxaa la arkay Cabdilaahi inaan weligiiba aanu salaad aanay dhaafin salaatuleyl ahayn. Hadal yaroo si fudud kaaga soo baxay ayaa saameyn weyn ku yeelan kara qof, ee marnaba ha fudaydsan hadallada wanaagsan ee aad leedahay. Hadalladaada u miidho oo u kala dooro sidaad dharkaaga kuwa ugu wanaagsan aad ula soo baxdid, hadalkaagana ka ugu fiican uguna wanaagsan ee aad ka rajaynaysid guul fiican ula soo baxa. Waaba intaasoo maalinta qiyaamo ay noqoto arrinta ama sababta aad jannada aad ku gelaysid. Asalaamu calaykum.